Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuumad Faadumo Axmed Jaamac Caadleef oo maalintii shalay shil baabuur ku geeriyootay. Waxaana aaska marxuumad Faadumo Caadleef ka qayb galay shirgudoonka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal, maareeyayaal, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran iyo sidoo kale dadweyne kala duwan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, dadweyne kala duwan oo isaga yimi gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynaha caasimadda Hargeysa. Aaska marxuumad Faadumo Caadleef oo ka dhacay xabaalaha Halleeya ayaa halkaasi waxaa tacsi uga diray shirgudoonka golaha wakiilada oo ugu horreeya gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giire, iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyagoo ka warramay Allah u naxariistee marxuumad Faadumo Caadleef iyo sidoo kale doorkii ay ku lahayd ee horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaraddii duulista iyo hawada oo imika ah hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto inantii aan abtiga u ahaa, Faadimo Axmed, Faadimo Caadleef, oo maanta aynu halkan ku aasayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo inuu jannooyinkiisa ku casuumo baynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa labada qoys ee reer Axmed Jaamac iyo reer Salebaan Hagoog, oo ah labadii qoys ee ay kasoo kala jeeday, wada isku qoysba ah baan ka tacsiyadaynaya marka hore. Marka xigtana waxaan ka tacsiyadaynaya guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto marka koowaad. Ilaahay ubadkeedii iyo ubadkay ayada u ahayd iyo ehelkeed iyo walaalaheed iyo qoyska iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland samir iimaan Allah ka siiyo. Marka Faaduma waxay ahayd hooyo qaali ah, samaflo badan, karti badan. Waddankii la isku oran jiray Soomaaliyana wasaaraddii baastada ayay ka shaqayn jirtay, Faaduma baa la odhan jiray. Halkanna wasaaradda duulista hawada ka shaqayn jirtay muddo badan. Ubadkeeda iyo qarankeedaba way u soo shaqaysay. Qof khayr badan oo samafal badan bay ahayd, dadka ururisa, dad badan gurigeeda ku nool yihiin, dad badan gacan qabata. Waxay soo kaaga dambeysay 2 maalmood ka hor iyadoo ka hadlaysa agoomo iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Runtii xafiiska igu timi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Faadumo Caadleef. Maanta aaskeeda halkan aynu u joogno, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo, ubadkii iyo qoyskii ay ka tagtay iyo guud ahaan qaranka iyo dadkii ehelka ay ahaayeen iyo dadkay saaxiibka ahaayeen iyo dadkii ay yiqiineen oo maanta carruurteedii si ka xun u tiiraanyaysanna, Ilaahay dhammaantood samir iyo iimaan haynaga wada.
Faadimo wanaaggeeda cidina koobi kari mayso. Qof ballaadhan bay ahayd, dad ballaadhanna way korisay, dad ballaadhanna iminka way ka tagtay. Qofka wanaagsan waxaad ka garataa dadka uu barbaariyey baad ka garataa. Ilma Saleebaan Axmed Hagoog waa dad aan kala dhicin, rag iyo dumar, wada aqoon-yahana, tacliimiina, asluub leh, dadka maanta jooga aad uga muuqda ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa geeridaa ku timi hooyadood inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa.
Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Fardows al aclaa Ilaahay ha geeyo. Saleebaan Hagoog iyo Faadimo Cadleef waxa weeyaan may dhimanin. Qofku hadduu ka tago waxtar ummadda uga tago, anfacuhum linnaas, dadka ugu khayr badan ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ubadka ay ka tageen waxaynu markhaati ka nahay inay yahayn ubad ay tacab badan geliyeen, tarbiyadeeyeen, bulshada Somaliland iyo bulshaweynta adduunkaba maanta anfacay.
Raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii Faadumo Caadleef, Oo ugu horreeyaan carruurteedii, ehelkeedii, asxaabtii, saaxiibadii. Aniga gaar ahaan qaraabaan ahayn. Waxay ugu dambaysay Doraato ayay igu timid xafiiska, shalayna wataas ay gooday. Markaa waxaan u dirayaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuriyo, jannata firdowsa geeyo.
Waxaan maanta tacsi tiiraanyo leh aan halkan uga dirayaa, xanuunka geeridana aan la qaybsanaynaa guud ahaan qoyskii ilmo Saleebaan Hagoog, si gaara Guuleed, Cadnaan, hablaha iyo Dhaktar Ayaalaba iyo injineerkaba. Waxaan leenahay dhammaantiin iyo qoys ahaanba marxuumadda hooyadooda shalay shilka gaari ku geeriyootay, Faadimo Caadleef, waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa janno ha siiyo.
Geesta kalena xildhibaano iyo sidoo kale dadweyne kale iyo mas-uuliyiinta maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ah ayaa iyaguna tacsi u diray ehelka, qaraabada, qoyska iyo asxaabta ay ka baxday Allah u naxariistee marxuumad Faadumo Axmed Jaamac Cadleef.
Wanaaggeeda iyo waxaa ka markhaatiya dee xabaasheeda iyo saa loo soo camiray iyo mataqaana biniaadamka isugu yimi, taasunbaa ka markhaatiya wanaaggeedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatulfarduusa ku casumo.
Faadumo Axmed maanta teedii bay noqotay. Waa geeri naxdin leh. Waxay ahayd, Ilaahay u naxariistay, qof ururisa ah, dadka oo dhan isku haysa. Maasha Allah, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, in Ilaahay dembigeedii dhaafo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelka iyo dadka Allah u naxariistee Faadumo Axmed Jaamac. Eedo Ilaahay ha u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, dhammaanteenna samriya imaan naga siiyo. Waxay ahayd hooyo dadwadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo hogaaminteeda iyo aad iyo aad aan insha Allah u xasuusan doono.
Hooyadaas waxay ahayd hooyo reer Somaliland oo ma garanayso. Reerkaasuna wuxuu ahaa reer bulsho ahaan iyo dhallinyaraan cid waliba garanayso. Marka waxaan uga tacsiyaynaa geerida naxdinta leh. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Lama odhan karo qof baa dhintay, ummad baa dhimatay ayaa la odhanayaa. Intay ummad haysay gurigeedu waxaa kolleej. Annagoo yar oo carruur ah, qof aan gurigeeda soo marin oo aan wax ku soo barbaarin oo wax ka soo dhigan ma jirin. Runtii geeriduna dee waa xaq oo waa la wada dhimanayaa.
Ilaahay marka koowaad waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo jaarkii iyo dadkii wanaagsanaa ee ay ku xidhnaydna in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Hooyo wanaagsan bay ahayd, sida ka muuqata ubadkii ay ka tagtay oo dhammaantood ah dad mutacalimiina oo wanaagsan oo bulshada ku dhex jira oo dad sooshiyaala oo bulshada ku xidhana. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumadda Faadumo Axmed Jaamac in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Faadumo Axmed Jaamac, Faadumo Caadleef. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo qarankaba.
Ilaahay ha u naxariisto Faadimo Axmed Jaamac. Waa la dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu qof samafalaa bay ahayd oo dadka anfaca bay ahayd. Ilaa iyo maalintii aan bartay ilaa maalinkaa maanta ay god gashay, waxaanu uga markhaati kacaynaa Ilaahay hortiisa inay ahayd qof samafalaa, dadka u gargaara.
Waxaan halkaa tacsi aan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday, Allah u naxariistee, hooyo marxuumad Faadimo Axmed Jaamac Cadleef oo geeriyootay. Marxuumaddu waxay ahayd, sida la sheegay, marxuumad aad iyo aad dadka u ururisa, dadka isku haysa, u gargaarta dadka masaakiinta ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay godka u nuuro.
Faadimo waxay ahayd qof samafalka jecel, dadka inay gacan qabato jecel, dadka caayiladeeda iyo qoyskeeda iyo isku xidha oo dadka isku haysa, qof khayrka ka shaqeeya oo agoonta caawisa oo dadka masaakiinta caawisa bay ahayd.
Faadimo Caadleef oo runtii ahayd hooyo qiimo badan lahayd, qaranka iyo ummaddaba qiimo badan ku lahayd, ay u timi geeridii oo qof kastana uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoray, ay qadarkeedii noqotay shalato inay ku geeriyooto shil gaadhi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Jannatulfardowsa Uu ku casuumo.
Ilaahay ha u naxariisto Faadimo Axmed Jaamac, Faadimo Caadleef. Sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii waannu ka mid nahay dhammaanteen. Ilaahay samir iyo naga siiyo Faadimo Caadleef. Runtii indhowey dadkii dhimanayay, dadku waa intaa dhimanayaan. Naxdintaan ka naxay ruantii geeraad u naxdin badan bay ahayd. Waxay hooyo barbaarisay awlaad tiro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo mujtamaca Somaliland qiimo aad u sarreeya ku leh.
Faadimo Axmed Jaamac, Faadimo Caadleef, oo runtii qoyskii iyo qaraabadii waannu ka mid nahay, annaguna nahay qoyskeedii iyo carruurteediiba, aan Ilaahay uga baryayaa inuu uga reebo qalbiga samir saadiqana dhammaantay naga wada siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa carruurteedii ilmo Saleebaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Faadimo Axmed Jaamac. Runtii waxa weeye qof qaaliya bay ahayd oo mujtamaca reer Somaliland iyo qoyskii iyo ehelkaba ku leh magac iyo maamuus. Ilaahay jannadiisa firdowsa ha ka waraabiyo.
Ururisay ahayd, waan naqaano, aad baan isku naqaanay. Ururisay ahaydoo dad waxay ahayd, ma ahayn dee qof haween lagu tilmaamay, waxay ahayd qof ka sarreeya oo yacni dadka ururisay ahayd. Naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaana ka tacsiinaynaa dhammaan saaxiibbadayo oo nala qaarra macadka nala joogeen, qaarrahan iska warhayn jiray oo dee reer Hagoog oo dhan waan iska warhaynay, iyo walaalaheed, nimadii walaalaha ahayn, Cali, nimadii xagga ka yimid oo dhan.
Ugu horreyn waxaan halkan ka tacsiyeynayaa qoyska reer Saleebaan Axmed Hagoog oo aan ka tacsiyeynaya geerida naxdinta leh ku timid hooye Faadime Axmed Jaamac. Eebbe ha u raxmado, naxariistii jannana Allaha siiyo. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa bahda maxadka shaqaalaha dowladda oo qoys ahaan ay ahaayeen family maaragtay tacab fara badan soo geliyey. Sidoo kale shaqaale weynaha reer Somaliland baan ka tacsiyeynayaa, oo hooye Faaduma waxay in badan ahayd shaqaale dowladeed oo ka shaqeeya maaragtay wasaaraddii ka shaqayn jiray wasaaraddii duulista iyo hawada, oo ay tacab fara badan iyo maaragtay hawl fara badan ay soo gelisay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto hooye Faadumo Axmed Jaamac, Faadumo Caadleef, oo shalay geeri xanuun badan oo shil baabuur ku geeriyootay. Waxaan mar labaadkana u tacseedaynayaa dhammaan qoyskii ilmo Saleebaan Axmed Maxamuud, ilmo Saleebaan Hagoog.
Jannadaan ugu ducaynaya. Iyadaana masruufi jirtay, iyadaana hoggaamin jirtay, iyadaa maanta taliyo noo ahayd. Laygula yaabi maayo, la odhan maayo waa qof dumarowsaa leeyahay. Waa dhab, qofku wuxuu leeyahay waa la siiyaa iyo ammaantuu leeyahay.
Waa tacsi tiiraanya leh. Waxay ahayd qof aad iyo aad u miisaan weyn. Ehelkii, qaraabadii, qaranka oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan ubadkii ilmo Saleebaan Axmed Hagoog dhammaantood.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhabaal tacsiyaa u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxday hooyo Faadimo Cadleef. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteenba haynaga siiyo. Waxaan sidoo kale ka tacsiyadaynayaa caruurteedii ilmo Saleebaan Hagoog.
Raxiim, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dareeya Fadmo Cadlaaf oo ahayd hooyo qiimo badan. Waxaan si gaara uga tacsiyanaya carruurteedii iyo qoyskeeda, qaraabadeedii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaah u naxariisto eedo marxuumad Faadumo Cadleef. Ilaahay qabriga waasacsho, su-aashana Ilaah u fududeeyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii, ubadkii Ilaahay samir iimaan ka siqiyo.
Ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii eedo Faadimo Cadleef. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay ubadkeedii iyo ubadkoodii ay dhaleenna samiriya imaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Eedo Allah u naxariistee, eedo sadaqada la bixi jirtay dalkan iyo dadkana meel qaaliya kaga taalla. Marka hadalka anigaan badanayn, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu naxariis janno Ilaahay siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro.